Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, falaqeyn kooban aynu ku sameyn doono marxaladaha kala duwan ay mareyso doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmaha soo socda lagu wado qorshuhu inuu yahay in lasoo gebangabeeyo lana doorto madaxweynaha hogaamin doona maamul goboleedka Hirshabelle 4ta sano ee soo socota, walow maamulkaas uu soo maray marxalada kala duwan iyo jahwareer xoogan. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa la filayaa in loo sameeyo maamul haga 4ta sano ee soo aadan, waxaana arrintaasi ka jira isqabqabsi xoogan oo dhanka maamulka ahi, walow hadda la sheegayo in laga gaaray khilaafkii taagnaa xalal waara oo la qabanayo doorasho mid ah oo beeluhu ay isku raacsan yihiin. Aynu ku bilownee, waxaa maanta la jeedinayaa khudbadaha musharaxiinta shakhsiyaadka u loolamaya kursiga guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Talaado ah kulan ku yeeshaan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana hortegaya musharaxiinta u taagan qabaashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Sida ku cad jadwalka doorashada oo shaaciyeen guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isla maanta ayaa waxaa lasoo gebagabeyn doonaa jeedinta khudbadaha musharaxiinta shakhsiyaadka u loolamaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Ilaa iyo lix musharax ayaa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana kuwaasi ay kala yihiin: 1, Xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo u tartamaya jagada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Saadaq Salaad Warsame iyo Xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle ayaa iyaguna waxay ku loolami doonaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, halka kursiga labaad ama ku-xigeenka labaad ee guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ay ku tartami doonaan Xildhibaan Maxamed Xasan Cusmaan iyo Xildhibaan Marwo Canab Axmed Ciise oo horay u ahaaday guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankii koowaad ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle oo wakhtigiisu uu dhammaaday. Maalinta beritaa Arbaca ayaa la filayaa, haddii aysan wax isbedelin, in magaalada Jowhar ee caasimada maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle lagu qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana markaasi xigi doonta doorashada madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Xalay saqdii dhexe ayaa waxaa jirtay warqad iscasilaada uu soo gudbiyey madaxweyne hore maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle uu soo maray marxalado kala duwan, haddana wajahayo marxalad kale, waxaana uu sheegay inuu u tanaasulay shacabka deegaanka uu in muddaha maamulkiisa haya, waxaana uu sheegay in Hirshabelle uu u rajeynayo shakhsi samata bixin kara. Balse falanqeeyaal arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan tan Hirshabelle, ayaa waxay sheegayaan in iscasilaada madaxweyne Maxamed Cabdi Waare aysan hadda wax natiijaha ku fadhin, maadaama waqtiga madaxweynuhu uu iska idlaaday oo xildhibaanadii la shaqeynayay dhaceen, isagana la dooranayo shaqsigii bedeli lahaa maalmaha soo aadan oo fooda inagu soo haya. Balse Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay amaba ku cad warqadii uu soo saaray in uu u tanaasulay shacabka iyo deegaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama uu sheegay in Hirshabelle ay wajahayso marxalado kala duwan. Waxa uu eedeyn kulu jeediyey shakhsiyaadka mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda kana soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sheegay inay ka gaabiyeen shaqadoodii loogu talagalay in arrintaasi ay ka geystaan ama ay ka qabtaan, waxaana uu sheegay inay iska daawanayaan oo keliya arrimaha ka soconaya magaalada Jowhar ee caasimada maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ula jeedo madaxweynuhu doorashada maamulkaasi uu jihaysanayo. Shakhsiyaadkaas uu cararbaabay madaxweynuhu ayaa waxay yihiin madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmo ka hor uu gaaray magaalada caasimadda ee Jowhar, ahna caasimadda maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, taliyaha ciidanka booliska maamul goboleedka Hirshabelle iyo kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle iyo kumanaan shacab ah oo madaxweyne halkaasi kusoo dhoweeyey Una ruxay caleemo qoyan kuna lahaa kusoo dhowo magaaladaadii. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaaladaasi tegitaankiisa u noqotay mid taariikhi ah, waayo 10 sano kadib ayuu ku laabtay Jowhar oo nabad ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la sheegay Sheekh Shariif inuusan dib ugu laaban amase ay u suurtagelin intii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya in magaalada Jowhar uu tago, maxaa yeelay Jowhar waxaa xilligaasi gacanta ku hayay ama xukunka magaaladaasi gacanta ugu jiray Al-Shabaabka ka dagaalama qeybo kamid a Soomaaliya, kuwaasoo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalk Soomaaliya oo uu caalamku aqoonsan yahay. Geesta kale, waxaa jirta arrimo xasaasi ah oo maalmihii lasoo dhaafay soo shaabaxay, kuwaasi oo ahaa in maamulka Hirshabelle tiirarkii ku tiirsanaa ama shuruudihii u degsanaa la bedeli doono oo isku shaandhayn badan la sameyn doono. Arrintaasi ayaa waxaa una jeedaa in caasimadda Hirshabelle laga dhigi doono magaalada Buulo Burde oo ay degaan qeybo ka mid ah shakhsiyaadka ku midaysan maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, halka madaxweynaha maamulkaasina uu soo mari doono shakhsiyaadka ku midaysan maamulkaasi oo dega magaalada Jowhar iyo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo laisku yiraahdo Hirshabelle, waa gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee arrintaasi ayaa waxaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay in aysan muuqanin saasaan arrintaasi ku aadan, waayo ma muuqato sifo suurto gelin karta in shakhsi ka tirsan ama kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe madaxweyne looga dhigo gobolka Hiiraan, la siiyo caasimada laga dhigo Buulo Burde. Walow maalmihii lasoo dhaafay wararku ay sheegayeen in Cali Guudlaawe Xuseen uu noqon doono madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana hadda Cali Guudlaawe ama 4tii sane ee lasoo dhaafo uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, walow dad badan ay aaminsanaayeen haddana ay aaminsan yihiin in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu ahaa shakhsiga jihinayay siyaasadda maamul goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waarena uu ahaa maqaarsaar magacuyaal ah. Hase yeeshee Maxamed Cabdi Waare xalay ayuu waxa uu soo gudbiyey warqadda istiqaalada amaba warqadda iscasilaada, walow Maxamed Cabdi Waare wakhtigiisuu dhammaaday, maalmaha soo socdana la keeni doono shaqsigii ku fadhiisan lahaa kursigii uu ka tegay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, uuna sheegay inuu iscasilay. Waxaase dadku ay leeyihiin walle waxaa qurux badneeday in Maxamed Cabdi Waare istiqaalada uu soo gudbiyo waqti ka duwan ama waqti ka bedelan waqtigan hadda, waayo maamulka Hirshabelle waxaa u jeestay amaba uu qaaday wadadii doorashada, maxaa yeelay waxa uu yeeshay baarlamaankii labaad ee soo dooran lahaa madaxweynihii bedeli lahaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare xalay soo qoray warqadda iscasilaada ah. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana jiray in marar badan uu damcay inuu gaaro magaalada Jowhar ee caasimada maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle si uu halkaasi saameyn ba'an ugu yeesho doorasho halkaasi ka soconaysa, walow arrintaasi aysan uu suurtogelin. Waxaana la saaray cadaadis xoogan oo ahay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho si uu u gaaro magaalada Jowhar, la tashiyo iyo arrimo kalena halkaasi uga sameeyo, saameyn uu ku yeesho doorashada halkaasi looga dareerayo. Hase yeeshee arrintu ma aysan suurtogelin oo waxaa la sheegayba in lagu adkeeyey kabixitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde si uu gaaro magaalada Jowhar ee caasimada maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Soomaaliya ayaa iyaduna waxay u jiheysan doontaa doorasho kadib markii la doorto madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, walow dib uu dhacay jadwalkii doorashada dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo haddana si rasmiya looma oga waxyaabaha kalifay in dib loo dhigo doorashada dowladda federaalk Soomaaliya looga dareerayo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waqtigiisa uu ka harsan yahay in ka yar 3 bilood oo loogu talagalay 4ta sano ee xaqa uu lahaa Farmaajo in waddankan uu hogaamiyo. Hase yeeshee Hirshabelle ayaa waxaan sugnaa berita guddoonka baarlamaanka ee loo doorto madaxweynaha hogaamin doona iyo xaalka Hirshabelle sida uu ku dambeyn doono. Guud ahaana saaxiibayaal, warkia ka daawanaysa Indha Ka Weyne waa naga intahay, nabadgelyo.